Soo abaabulay muxuu soo dhahay? Qof joojin karta ama xallin kartana ma jirto. Laba dhinac waxay wadaan. Run baa ii sheegaa, haddii ay jiraan qof xallin karta waxaa maanta taagan gurbaankan qabyaaladda oo Madaalo soo mataqaa soo abaabulay iyo maalqabeennada Abgaal soo abaabuleen ee ah in Habargidir la caayo, gabdhahooda la caayo. Waryaa oo ku aqbalay in Sihaam Tahliil nin ka yimid Puntland oo hooyadii Majeerteenta oo Xamar ku caayo. Markuu baxase muxuu dhahay ninkii? Muxuu soo dhahay? Wuxuu soo dhahay, dhegeysta.
No askari, no checkpoint, no AMISOM. Afani Garowe AMISOM ima waardiyeyso. Wiil birta calaashaday oo harti ah oo Daarood eh, harti ah, harti ah, qooro weyn, harti qooro weyne aan halkaan ii fadhiyan waardiyeyna, anigaa ku seexanaya. Hodmanay, wiil harti ah baa xinihiisa ku jiifaaniyow. Haddaan rabo bistooladeedaan qaadanaya, dalkayga geestaan ka difaacanaya.
Bal maanta culayska aan idinka hayay dhedhamiya waa kaas. Ganacsada Habargidiley, waxa soo socda ogaan doontiin. Ganacsada Abgaaley, waxa soo socda ogaan doontiin. Soo dhallinyaro kama bilaaban, soo waddooyinka lama taataagna. Waxa dhacaya Xamar bal eega.
Laandheernimo u dhalo, laandheernimo u dhalo. Adna waa lagu xiraa, iyaduna way raaxaysaa. Adna waa lagu xiraa, iyaduna way raaxaysaa. Sacdiyo, laa ilaaha illa Allah. Laandheernimo adna waa lagu xiraa, annagana saanaa u wareegayna. Ilaahay xamar leenahay. Laandheernimo dhilada ku dhasha wase wiilal diyaara ku ah. Habargidir, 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 habargidir.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Run baa laga wada hadlayaa, soo maaha? Dhabaa laga wada hadlayaa. Yah, Sihaam Tahliil waa la xiray, Farxiisoone waa la xiray, Nashaad waa la xiray, Ilaahay kuma samadidee waa la xiray. Ma taqaannaa gabadhii kale maxay ahayd? Iftiin Model waa la xiray. Kulligood xabsigaa la dhigay. Madaala muxuu soo qoray? Ha la xira Sihaam Tahliiluu ku soo qoray. Waa guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Banaadir, ana duqa Muqdisho. Gabadhii Habargidir ee the queen of the city loo bixiyey alla xiro. Horta Madaalo waa qofkaas qofkaan aqoon. Haddaba maxaa dhacay marka? Ninkii ahaa ma dhibaanka ahaa Yaxar, adi waxaas masiibo Yaxar mise Yibir Yibro mise ma dhibaan, aniga ma aqaano, laakiin waxa uu adeera ninka fanaanka ahee heesa Daa'uud Xanfar adeer u ah. Hooyadiina waa Majeerteen. Wiilkii waa baxay kadibaa gabdhaha la xirxiray. Bilaal Bulshaawi lama soo xirin. Marka cadaaladda loogu yeero, ninka u yeeray wuxuu u maleeyahay inuu yahay Habargidir. Idaacaddu soo fadhiistay. Hal xaboo runaa jirto. Haddii dowlad qabiile isdagaalaya ay kala celi karto, maxaa Muusiya Cabdullah Caroori kala celin lahayd? Agoon yar iyo waxay kala celin lahayd ree hebel Abgaaloo iska gubaaya guryahay dowladda wax ka celin lahayd haddii kala celin karto. Hal xaqiiqo waa ninka ganacsadaha, ninka sargaalka ah, booliiska ah iyo ninka siyaasiga ahow, xaqiiqso. Haddaan rumaysanayna inaad rumaysataan kutusina. Gobolka Banaadir Habargidir iyo Abgaal waa isku hayaan, social mediana waa isku hayaan. Ganacsado kasta, sargaal kasto, wasiir kasta oo Habargidir ama Abgaala ama nin kastoo mas-uula ama madaxweynuhu dalka ha xaqiiqsado. Waxaa weeye meeshan waa laysku hayaa. Maalgelin baa la sameeyey, Madaalaa soo sameeyey, rag iyo dumar buu soo sameeyey Abgaala oo Habargidirta caaya oo social media ka caaya. Lacagaan lagu bixiyey dagaalka Habargidir. Habargidirna waa soo wada baxday. Qof joojin karta ama xallin kartana ma jirto. Laba dhinac waxay wadaan. Run baa ii sheegaa, haddii ay jiraan qof xallin karta waxaa maanta taagan gurbaankan qabyaaladda oo Madaalo soo mataqaa soo abaabulay iyo maalqabeennada Abgaal soo abaabuleen ee ah in Habargidir la caayo, gabdhahooda la caayo. Waryaa, sow nin heraaba oo Habargidira oo ku aqbalay in Sihaam Tahliil nin ka yimid Puntland oo hooyadii Majeerteenta oo Xamar ku caayo. Markuu baxase muxuu dhahay ninkii? Muxuu soo dhahay? Wuxuu soo dhahay, dhegeysta.
No askari, no checkpoint, no AMISOM. Afani Garowe AMISOM ima Harti eh oo Daarood eh, harti eh, harti eh, qoro weyn, harti qoro weyne aan halkaan ii fadhiyan waardiyeyna, anigaan ku seexanaya. Hodmanay, wiil harti eh baa xinihiisa ku jiifaaniyow. Haddaan rabo bistooladeedaan qaadanaya, dalkayga geesaan ka difaacanaya. Haddaan rabo intaan sugaya, dalkayga u dagaalamaya. Waxaan rabaan samaynayaa ama fucking Hodmanay. Thank you kuwiintayda, Allah ku sharfo in adeero quruxdaydii. Dhammaanteenu soo baxne. Bal waddadaasee u dheertaa, bal eeg. Ilaahay Maxamed, xataa haaf maha, haaf maha bal intay muuqata eeg. Nacalla idina haaf haaf iyo waddooyin haaf haaf lahaatiina, waddooyin haaf haaf, haaf haafta idin dhasha was dhagax iyo balaayo daran iyo ciid guduudan iyo no baadhiniyo. Cid hadli karta ma laha meeshaan. Ani markaan doobinaayo boqoradda Puntland ida Allah lamayso buuq ku jirto. Anina waxaan raadinayaa qurux iyo amni iyo waddankiisa oo dhisan lahaa iyo horumar. Alla Ilaahow dowladdeeda ii barakeey, dadkayga Puntland Ilaahow ii barakeey, Ilaahow deegaankayga Puntland ii barakeey. Ilaahow Rabbi ishooda, isha Ilaahow, isha shardhaamada Ilaahow kaayo lagu naxsan yahay. No askari, no ay.
Waa kaasaa marka Abgaalow, bal fiiriya, shalna calanka gubaay, maanta marka u dhaxay muxuu dhahay? Ilaahay iga soo wada meeshii wuli yow cayna fagaxow cayna fagax yaa waa degaan Abgaal waay. Hay, waa siyaasad xumadiinna waay. Hay, Abgaal hadday wax qaban karaan 2 sana Xasan Sheekh taageerayni. Weligeed nin Habargidira, nin Abgaal, nin Habargidira cod ma siin. Abgaalna Habargidira say u dhanta Xasan Sheekhay wada taageereen. Haddaa social media gasho, waxaa TikToka sawir wada jiray Xasan, sawirkiisa Madaxweyne Xasan, waxay ahaayeen Habargidiray ahaayeen. Haddii Daarood uu meg qaato, waxa la doodi jiray oo lacagtiisa ku celi jira Habargidiray ahaayeen. Abgaal maxay qaban jireen? Waxa ma qaban jirin. Okay, haddaba ma istaahishaa marka cidda Habargidira in maanta loo kiraysto oo Madaalo lacag ku bixiyo in Habargidir la caayo oo la yidhaha Xamar koytaa ku tihin? Xamar yaa ka yaa dowladnimada yaa keena Xamar? Cabdullaahi Ciise Maxamuudaa keena yowya. Aadan Cabdullahi Cisaan yaa dhisay? Cabdullaahi Ciise Maxamuudaa dhisay yowya. Siyaad Barre yaa saare oo la dagaalay oo caasimadda xoreeyey? Jacla Caydiid yowya. Maraykan iyo huwantiisa yaa la dagaalay? Jacla Caydiid yowya. Cabdullaahi Yuusuf iyo Etoobiya yaa la dagaalay? Habargidir, gaar ahaan Cayr kaliya yay yihiin. Soo Habargidir maaha? Yaa Itoobiyaanka wiiqa? Shabaab yaa la dagaalo caasimadda ka xoreeyey? Habargidir. Farmaajoa ugu dambeeya yaa bixiyey? Habargidir. Imisaad qiyaasaysaan Beled Xaawo iyo inta Xamar u dhexaysa in Habargidir u dhimato? Caqliga inuu shaqeeyaan rabaa, maskaxda shaqaymayso, maskaxdayaan shaqaynayn. Qabyaalad buu abaabulayaa Madaale. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan la yaabay, waxaa is dhahaa marmar raalli uga yahay Madaale. Waxaa socda waxaa is madaxweynuhu raalli buu ka yahay, sababtoo ah seebuu Madaalo oo duqi magaalada Muqdisho, guddoomiyihii gobolka ah, oo uga shaqaynayaa isku dhaca Habargidir iyo Abgaal? Seebuu arrintaasi uu lacag ugu bixinayaa? Xalay wuxuu yidhi hala soo xiro gabdhaha Habargidir, hala soo xiro. Ma dhihin gabdhaha Abgaal hala soo xiro. Marka Hotel Saxaafi gabdhaha Habargidir lagu weerara kadib ayaa dhahnay gabdhaha ama hala wada xiray ama hala soo daayo. Saasaa labada gabdhood loo soo xiray, Farxiyo Soone iyo Iftin Model. Habartay Iftin Model liintay cabbaysaa, liintay ku cabbaysaa, xabsiga liinta ku cabbayaan. Laakiin waxa dhacaya in sheegaya hadda hadalkaas saadaashayda hala fiiriyo. Ciidanka dowladda ee nabad sugidda iyo booliiska iyo milatariga waa kala baxayaan, qabiilayna u kala bixi doonaan, dhallinyaraday la kala safan doonaan, sababtoo ah xilligii la xakamay kara way dhaaftay.